Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa man laa nabiya bacdah wa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum bixisaan ilaa yowm iddiin, ama bacd. Waxaan kusoo jiray duruustii ramadaaniga ahayd noo soo socotay. Qeybtii haddana soo dhaaftay waxaan ugu hadalnay maa bacda Ramadaan. Waxaan kasoo hadalnay soonka la soomaayo bisha Shawaal 6 maalmood oo kamid ah oo sunna ah nabiga sala allahu alayh waali wasalam ummaddiisa u jideeyey. Sidoo kale waxaan kasoo hadalnay alistiqaamatu bacda Ramadaan, in la toosnaado bisha Ramadaan dabadeed oo aan maaragtay lagu baabi'inin macaasi iyo dunuub aana lagu baabi'inin. Insha Allah darsiga maanta wuxuu kusaabsanaan doonaa duulaha idmo qadaa siyaam. Marka soonkii dadkii qadaha lagu lahaa oo ahlu acdaarka ahaa oo qof cudur maqbuul ah oo sharci ah ku afuray, qaabku u afuri lahaa, qaabku u soomi lahaa, usoo qallay lahaa. Ahlu acdaarka hore aan kusoo hadalnay waa qofkii xanuunsanaa, waa qofkii musaafirka ahaa, waa gabadhii xaydka ku dhacday, waa gabadhii maaragtay umushay. Intaas ayaa ahlu acdaar la yihahdaa. Ahlu acdaar intaasaa la yihahdaa. Iyo alxaamil walmurdic, alxaamil walmurdic oo ayagana liajli ciyaalkoodii darteed u afuray, qaabkii u afuri lahaayeen, qaabkii u qallay lahaayeen ayay maaragtay ku saabsan tahay. Caaisha radia allahu canha ayaa maaragtay waxaa ka sugnaatay inay tiri soon ayaa lagu lahaan jiray, kabacdiyaan mana awoodin inaan qalleeyo ilaa Shacbaan laga gaaro mooyaane, ilaa Shacbaan laga gaaro mooyaane. Caaisha radia allahu canha maadaama nabiga sala allahu alay wasalam aada uu dadaali jirtay sidii maaragtay ay axwaashiisa iyo gurigiisa ay maaragtay u dadaali jirtay, waxaa dhici kartay inay mashquusho ama si kale u mashquusho ilaa laga gaaro Shacbaan. Marka xadiidka daliil wuxuu yahay inuusan laazim ahayn qadaha isla markii soonka laga baxo in horey laga qalleeyo, laakiin in hore laga qalleeyaa sida dimadaada beri inay noqoto taas ayaa fadli badan, oo waajib ma aha in hore laga qalleeyo. Qofku wuxuu qallay karaa mataqan 2 bilood kabacdi, 3 bilood kabacdi, 4 bilood kabacdi, 5 bilood kabacdi. Almuhim waxa weeyaan inuusan kugu gaarin ramadaankii kale. Maxaa yeele ramadaankii kale hadduu kugu gaaro waxa weye wixii kugu badanaya, haddana waxaa cudurkii haddana u yimaada dhici karta, xaydka inuu kugu dhacaa dhici karta, safarka inuu kusoo galaa dhici karta, marad inuu yimaada dhici karta, ilaa bini aadan aad tahay. Taasi marka waxaa fiican in ka hor la qalleeyo. Ilaa culamada qaarkood oo maaragtay fuqahada qaarkood ay qabaan qofka haddii maaragtay uu qadihii uu qalay waayo bisha Ramadaan la gaaro, fidye ayaa laga rabaa oo ganaax camal ah ayaa laga rabaa. Xataa culamada qaarkood, fuqahada qaarkood way qabaan. Marka in dimada la bar yeelo ayaa fadli badan. Kaasi waxa weeyaan qofkii cudurka lahaa. Qof dhintay oo Alla oofsaday subxaanahu wa tacaala oo qada lagu lahaa, ilaa qofku waa xanuunsaday, mar hadduu dhintay kabacdi oo isku dhamaatay ayaama Ramadaan ayuu maaragtay wuxuu 10 maalmood ayuu noolaa oo xanuun liadligeed, kabacdi waa dhintay, Alla oofsaday. 10kaas maalmood marka asina waa laga qalaynaya. Maxaa yeelay nabiga sal ly slam wuxuu yidhi man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyuhu. Qofkii dhinta oo lagu leeyahay bil qada oo soona lagu leeyahay, waxaa ka mataqaanaa ka qalaynaya weligiis, dadkii qaraabada ahaa, ciyaalkiisii, xaaskiisii, dadkii dad ugu dhawaa ayaa ka qalaynaya. Sidaasaa la rabaa. Xadiisu Sacd bni Cubaada radia allahu canhu ayaa waxay ahayd maaragtay hooyaday ayaa dhimatay, soona waa lagu lahaa. Marka kaasuu wuxuu yidhi nabiga sal alay wasalam ka soon xaggeeda ka soon, maxaa yeelay deynta Ilaahay in la gudo ayaa fadli badan. Marka cala almuslimiin, dadka muslimiinta ah waxaa mataqaanaa laazim ku ah inay dimadooda beri yeelaan, waxyaalaha waajibaadka lagu leeyahay ay bannaanka dhigaan. Sababta maxay tahay? Gumaan lagu soo jeega ma taqaanid, goorad dhiman kartid, goorad dhimanaysa ma taqaanid. Khaasatan waxyaalaha waajibaadka iyo faradka oo lagugu leeyahay inaad mataqaanaa si deg deg ah aada u hormarisid oo soontid ayaa laga rabaa. Gabdhaha khaasatan waxyaalaha dhibka ku haysa waxay tahay say dibdhigaayeen soon idoo lagu leeyahay. Waxay arkaysaa gabar oo wax ku leedahay 6 soon ayaa mataqaana mid kastaba 7 maalin laga leeyahay. Marka meeqa bilay noqonaysaa? Marka meeqa bilay noqonaysaa? Qaarkood xitaa ma xasuustaan, qaarkood xitaa ma xasuustaan. Waxay ku leeyihiin waxaan waa isku dhex yaacday, waxba ka garamaayo. Marka qof oo caafimaadka markaad heshid maaragtay inaad dimadaada aad beri yeeshay ayaa laga rabaa. Nimanka ayagana sidoo kale qaar kamid a ayagana waxay fududaystaan zakadii, zakaday fududaystaan. Waxaa arkaysaa nin ku dhahaayo 6 zaka ma bixin ama 4 zaka ma bixin, 3 zaka ma bixin. Xoolihiisa marka xaaraanay noqonayan qaar badan, wax badan oo kamid ah. Maxaa yeelay zakada ayaa gashay, zakadana waa waajib oo Alla subxaanahu wa tacaala xoolaha muslimiinta oo maaragtay Alla waajib ugu yeelay.
Qaybtaas oo 2.5 ka ah oo yar maaragtay waxaa iska leh muslimiinta fuqaradooda ayaa iskale, waa in si deg deg loo bixiyaa. Hadduu qofkii maaragtay ku dhinto sidaas, waxa weeyaan qiyaamo waxaa laga yaabaa inuu cadaabka Ilahay la kulmo ayaa laga yaabaa. Maxaa yeelay rukni arkaanta islaamka kamida, waajib min waajibaati almuslimiin, waajibaadka ayuu ka tegey. Marka waxaa aada u fadli badan in zakadii maaragtay iyadana waqtigeeda aan la dhaafinin, waqtigeeda la dhaafinin. Maxaa yeelay waad ogtihiin waqti saxaaba nabiga sala Allahu alay wasalam markuu Alla oofsaday, carabtii markay zakada diiday, zakadii ay diiday, waxa ku dhacay in Abubakar Asidiiq radi Allahu canhu uu kula dagaalamay zakada diiditaankeedii, oo yidhi qofkii mataqaana zake iyo soon kala geeya ma aragtay waa la dagaalamaya. Wax kasta oo nabiga sala Allahu alay wasalam waqtigiisa guda jiraan siday tahay waa inay gutaan, qofkii diidan waa la dagaalamayaa. Maxaa yeelay 80 iyo dhowr aayadood oo Allah subxaanahu wa tacaala sakadii iyo soonkii uu isku lamaaniyey, aqiimu salaata wa aatu zakaat. Marka cumuuman waxay tahay dardaaranka naga wuxuu yahay watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun. Allah subxaanahu wa tacala aan toobadkeeno, aan iska ilaalino waxyaalaha muxaramaadka ah, waajibaadkana maaragtay aan gudanno, salaadaha iyo waajibaadka ah. Maxaa yeelay xadiis bishaaro ah ayaa maaragtay nabiga sal ly slam ayaa u yimid, ayaa wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, haddaan salaada soomo oon sakadii bixiyo, oon soonkii soomo, oo maaragtay salaada dukado, oon soomo, oo aan sakadii bixiyo, oo sidaas yeelo, janna ma gelaya? Nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam: nacam, janna ayaad gelaysa. Maxaa yeelay maxaa looga reebay xajki? Maxaa looga reebay? Ilan xajka haddaan xajiyo yidhi, xajka istidaacay ku xiran tahay, istidaaca ay ku xiran tahay. Qofka maanta maalinta mustadiic noqdo ayuu ku waajibayaa. Hadduu awoodi waayo xaj waajibku ma aha, xaj waajibku ma aha, laakiin inta waajibka waa intaan oo maaragtay sidaas ay tahay. Marka insha Allahu tacala Allah ka baqno subxaana wa tacaala. Waxaan akrinay maaragtay Allah nagu anfaco, maaragtay Allah nooga dhigo maaragtay mid oo ajir iyo thawaab aan ka helno, ciddii dhegeysatay iyo ciddii duubtay iyo ciddii maaragtay ka qayb qaadatay iyo ciddii idaacada ka daysay iyo dhammaantood maantood mataqaana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka ajir siiyo, Ilaahayna mataqaanaa ma hoojiyo maalinta qiyaamo. Allah subxaana wa tacala miisaanka xasanaadkooda Allah ku kabo. Sidaas ayaan leenahay. Wajazaakum Allahu khayran wabaaraka fiikum wasala Allahu wasalam wabaaraka cala nabi Muxamed wacala aalihi waasxaabihi waman tabi'ahum biihsaan ila yawmi ddiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi.